Abi Axmed Etoobiya la burburiyo, la qaybiyo oo laga dhigo dowlado kala duwan, dowlado kala duwan. Qorshahaasna waa kan Tigreega ay dhaheen annagu referendum baan doonaynaa. Markii lagu duulayay maxaa lagula duulay? Referendum baan doonaynaa, inaan goosannaan rabnaa bay dhaheen. Iyo maya, ma goosan karaysaan. Shaxdaasi waxay ka socotay Masar ayaa saldhig u ahayd. Xasan iyo tiimkiisi markay yimaadeen, baasaboorka Tigreeg ee baasaboorka diblomaasiga ah Tigreeg ayaa u qaybiyey. So Mahad Salaad iyo Fiqi uma qaybinin. Mahad Salaad oo sirdoonka joogay Hotel Africa, hotel la yidhaahdo oo ku yaala magaalada Muqdisho, dan guud la dhisay. Mahad Salaad adeerkiisa uu leeyahay haddana lagu tunto gabdhaha Soomaaliyeed, lagu rakaateeyo oo macnihii lagu geerisho, saraakiisha ay ku tumato, oo lambar 4 iyo aaggaas ku yaala Sahal baska Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasban yahay in la raaco hoteelka meesha ku yaala. Sow meesha lama dejin Tigreega saraakiishooda markii baasaboorka diblomaasiga 45 iyagoo la siinayo? Dagaalka meeshaasuu ka soo bilowday. Abi wuu ka war helay. Mahad Salaad baa Adisaba looga yeeray, codaa la dhegaysiiyey, muuqaalaa la dhegaysiiyey, shaqadaanaa ku jirtaanaa la yidhi. Jaamacaa loo yeeray, shaqadaanaa ku jirtaanaa la yidhi. Xasankaa loo yeeray, shaqadaanaa ku jirtaanaa la yidhi. Waa loo yimaaday, Xamaraa loogu yimaaday, waa loo sheegay, waa ka baxayaa buu yidhi. Horta dagaalka macnihii Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan oo masaajidka taagan oo u caragteen Etoobiya waa cadow, baddeenay rabtaa. Fiiri, badda isagaa soo saxeexay, Jabuuti ku soo saxeexay, isaga iyo Kaahin iyo Adna gabar ay dhahaan, hal nin oo Daarooda iyo hal nin oo macnihii Digil aw Miriflaha kuma jirin. Dhoqbo Samaale, Garaafo Samaale, reer Iri Samaalaan nahay inta ay dhaheen, markii dambena iyagaa isku soo jeesan doonee, iyagaa meesha kusoo feermeeyey. Soomaaliga waxaan rabaa inaan la khaldin, maadaama marka Abi Axmed Etoobiya lagu duulaay uu ogaaday, sirdoonkana macnihi aad uu u dhagaysan jiray, sirdoonka Etoobiya taliya ku-xigeen u ahaa, waxaana uu ka warqabay Lughaye iyo Saylacaan rabaa barta macnihii laga soo geli doonana ugu fudud meeshaas inay tahay ilaa iyo Bakool. Taasaa keentay in ma arkaysa macnihii ay isdagaalaan kuna boodo 170-ka milyan. Saaxiib Xasanow, shilinku siin maayo, Muuse ayaan wax siinayaaba, meesha aad rabtid inaad iga soo gashaanna ciidan baan bageynayaa, Isaaqaan la heshiinayaa. Horta ciyaarta sidaasay ahayd. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Qodobka saddexaad ee laysku dagaalay, Xasan erguu dirsaday oo Hawiye ah, Adisababa u dirsaday. Abi bay lugaha qabsadeen, macnihii lugahay u shumiyeen, waxay ku dhaheen: "Niyow, ma arkaysa, wax walbaan kuu fulinaynaa, bad iyo berri, wax kastoo aad doonaysid, Digil aw Mirifle gacanta noo geli iyo Daarood si aan u qabsanno, oo statekan Mayland laleeyahay Digil aw Miriflaha ma arkaysa nooga qaad batroolkaasi." Iyo in ay qabsadaan bay doonayeen. Abina miinkuu istaagay, wuxuu yidhi Etoobiya sooyaalkeeda waxaa khatar ku ahaa Hawiye, waxaa Xamar laga soo qooshayo oo urur wata maxaakiimtay bay ahayd. Iyagaa yidhi, ma arkaysa, macnihi Adisababaan ku tukanaynaa, hadda waa hadda. Marka sidaasi awgeed doraad baa Bakool nooga soo geliseen, macnihii mucaaradkeenna Xamar baad ku habaysaan oo ku soo farsamaysaan, marka jaanis idin siin mayno, annaga Digil iyo Mirifland aaminsannahay. Sidaasaa lagu dhahay. Waa markii dambe Adisababa xataa shabaabaa tahay la dhahay Xasan, shabaab naw, shabaab naw, hoteelka loogu galaayay, lagu bahdelayay. Marka waaqaca inaad u noolaataan baa la doonayaa dadka Soomaaliyeedow, duruusta meeshaan aan ka dhiibayno. Xasan Sheekh Maxamuud marka idaacadda Aljasiiru isgeeyey. Idaacadda Aljasiira goormuu isgeeyey? Markii macnihii Damuljadiid ay u sheegeen shirkii aan kuu sheegaya hadda. Maxay dhaheen marka? Waraysiga bixi. Waraysigiisa marka muxuu ku sheegayaa? Wuxuu leeyahay Etoobiya saldhig badeed ma rabto hadda. Ma dhahay mise ma dhihin? Etoobiya macnihii waddamo kaleo aanan sheegaynin ayaa gadaal ka soo riixaya oo macnihii dagaal Soomaaliya inay dhibaatayso ee ma ahane saldhig awood ay ku hirgelisa ma lahan. Itoobiyana bad ma rabta, iyadaa mashaakil ku furan. Xasan ma dhahay mise ma dhihin? Oo aniga daraad maxaan ku dhahay marka? War Soomaaliya yaan lagu qaldin, Digil iyo Miriflahan la dulminaayo Etoobiya garab waa beenaan ku dhahay. Etoobiyaanka iyagaa cagaha u leefleefaya, laakiin waa laga diidayaan ku dhahay. Etoobiya iyo Xasanna maanta bad iskuma haystaan. Badda mar kale Allahna gaarsiiyo, laakiin macnihii nuqdadda hadda ay taagan tahay sheekada bad ma ahan. Walaal, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Ilaahay caadilsanaa oo warshadu xiin badnaa oo Ilaahay caadilsanaa.
Oo warka aan sheegnay 2 toddobaad iyadoon ka badnayn, Xasan Sheekh Maxamuud ma isfagaarteeyey maanta? Waa dulmigaa sida ah. Marka been aa wax ku dhistid, marka macni fiiri, beentaydii Soomaali way fahamtay. Masaajidkii waa daalay, waa fashilmay, maamul goboleed walba beentaydii waa la ogaaday. Marka adduunka ayaan been ka gadaayaa, saasay dheelayaan nimankan. Waayahay, Ilaahay hadalka aan sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ma iigu markhaatiyeeyey? Xasan markhaati isagaa isugu filan aan ku dhahay. Ha Farmaajo inuu istoogtaa u dhiman isagaa hadda macnay ku sifoobay. Dimuquraadiyad baan doonaynaa, Farmaajo ma doonaayo, beentii uu sheegaya isagaa ku sifoobay. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisu ma ka dhahay idaacadda Aljasiira gala saacaduu yaallaa waraysigaas? Muxuu dhahay? Etoobiya saldhig ma doonayso badeed hadda, mana hirgelin karta hadda. Oo ani maxaan ku dhahay marka? Maxaa isku haysataan? Yaa dabada ka soo riixaaya? Hadda ma sheegaaye. Oo maxaa hadda u sheegi weysa, Xasanow? May, hadda ma sheegay. Maxaa dhowranaya marka? Maxaa qarinaysaa? Haddii Soomaali aa ka tagtay oo dibadda aisgeysay, waraysiyan dhiibaa aad tiri si aad adduunka u marin habaabisid xaqiiqada, haddana maya, ani ma sheeg dowladaha gadaalku iyo ma sheegaayo. Waa madaxweyne state dhan. Marka warka aan sheegaynay, war Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya saldhig badeed iskuma haystaan, mana diidana Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya in saldhig bad ay qaadato. Access waan ogolnahay. Aljasiiruu ka yidhi, stuudiya intuu tegey Puntlanduu ka yidhi Etoobiya waxba uma diidanin, annagaana soo marto. Afcad buu ka yidhi. Somaliland iyadaa caddaysay heshiiskan wuu dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu feermeeyey. Kaahin baa yidhi, Ednaa tiri, warheedhe, intaas oo dhan goobjoogayaal bay ahaayeen. Anna waa kuu sheegay, aniga yaana noqonin keligii talis, annagana waan idiin sheegnay. War hadalka aan idiin sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin, Soomaaliyey? Su-aal layli: Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya ma waxay isku haystaan saldhigga badda Soomaaliya hadda? Sheega dee duruusta waad u jeedaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi ma waxay isku haystaan badda Soomaaliya in ciidamo uu soo gashado? Nimayow, hooyooyinkiina ma irmaana qaarkiin. Ha xaqiiqada marka laydiin sheegaayo waxaa weeye, ma arkaysa, dhagaad ka furaysataan. War meeshaan wax kalaa la isku haystaa, shidaal baa la isku hayaa, hogaaminta Geeska Afrikaa la isku hayaa. Waxyaabaha shacabka loo sheegaayo iyo xaqiiqada meesha taallaa ismale. Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay naag ma aragtay naagaha qaar oo ma arkayse nin raxaweyna intay guursadaan maalintiina dhahaya, ama nin jareer ah ama nin madhibaan ah maalintiina dhahaya jareer xun weeye, eelay xun, eelay xun weeye, ee midgaan xun weeye, habeenkiina intay usoo gurguurato fuuqul mugdiga abow macaanow, abow sokorow dhahaysa, ma aragtay, oo hurgufaaya. The same sidaas waay Xasan Sheekh Maxamuud. Isa fiiri, meel yaraan wax kaa tusaa. Hindiya qof kasta oo Soomaaliya jooga markuu xanuunsado Hindiya dhakhtar markuu u aadaayo xaguu maraa? Xaguu maraa? Ma sheegaysid adiga wax ma sheegaysid. Fiiri, Cali Balcad soo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda maahan? Xasan soo gacanyarihiisi maan Maraykan keensaday hadda iyo teeramkii hore? Adisababa waxaa uga furan, ma arkayse, kambani fiisada Hindiya bixinaya. Qofka isagoo dhiman raba haddii fiise Hindiya uu doonayo inuu isdaweeyo, iyada oon Cali Balcad Adisababa warqad uusan ka qaadan, Hindiya uma dhoofayo. $50 aa laga dhigay. Waxaad iigu sheekaynaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii iyo Adisababa ayaa isdagaashan. Shacabow kaca, qoryaha qaatana waa lagu dhahaya, raxaweynna caayaa lagu dhaha, waa Etoobiyay taageertaa lagu dhahaa. Adisababana hadda soo baar, haddaa xanuunsatid Hindiya fiisadeeda Cali Balcad waa inaad martaa. Xasan iyo Cali Balcad bay u xiran tahay. Addis Ababa waa inaad martaa. Maxaa iigu sheekaysa marka? Waxaa dagaashan macnihii Soomaaliya iyo Etoobiya. Idinku tii baad ogtihiin. Fiiri, dhul Soomaaliyeed bay Etoobiya haysataa buu ku leeyahay. War dhulkii Soomaali ku dhimatay, aabbayaasheen awowyaasheen ay ku baaba'een, Soomaali Galbeed oo dastuurka lixdameeyadii uu ku qoran yahay, xadbeenaadka uu ku qoran yahay oo xad xataa aan lagu qorin, ninka ma arkaysee yidhi isagoo magaca madaxweynimo Soomaaliyeed wata, madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisu waa dikreeto oo xasaanada haya, ninka yidhi dhulkan waa dhul Etoobiyaan ah, waan ka qoomamaynaynaa, ma arkayse, waana ka xunnahay in ma arkayse Soomaaliya taangiyadeeda meeshaan ay ku soo weerarto, ninka yidhi sow Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan, walaalayaal? Taliyaha booliiska Soomaaliya hadda meesha loo magacaabay sow nin ma arkaysa Etoobiya Etoobiyana Soomaal Etoobiya soo kuma dhalanin? Cabdi Xaashi sow nin Etoobiyana ma ahan? Baabili Xamse Cabdi Barre sow ma arkaysa macnihii Birqod iyo soo kuma dhalan iyo Dhagax Buur? Xildhibaan Cabdow markuu lahaa madaxweyne, ma Etoobiyaanka ciidanka ah ayaa dalka laga saarayaa mise Etoobiyaanka dowladda ku dhex jira markuu lahaa, yuu u warramayay? Idinku wax ma ogidiin miya? Wax ma fahamtaan miya? Haye, Sambaloolshe goormuu celiyey baasaboorka Etoobiyaanka ah? Mahad Salaad sawkan Jigjiga ku dhaantaynayay? Shariif Xasan sawkan macnihii Tigreega ah? Jaamac sawkan Tigreega ah? Sawigii haysta baasaboor macnihii diblomaasi oo Etoobiyaan ah, Tigreegana ay siiyeen baasaboor diblomaasi oo Soomaali ah. Marka yaan la idin qaldin shacabka Soomaaliyeedow, yaan been la idiin sheegin. Haddii Etoobiyaan la necab yahay, yaa Etoobiyaan ma arkaysa macnihii warqadda Hindiya lagu aadaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Cali Balcad ayaa kambanigooda uga furan yahay Addis Ababa. Hooyadaha maanta hadday tabcaan noqoto, ilaa iyo warqadaasi Addis Ababa ay ka soo qaadato, kambaniga Xasan iyo Cali Balcad ma dhoofi kartid. Madaxtooyada Soomaaliya marka xabadda ay soo dhacdo, Xasan Etoobiyaan macnihi u qayla dhaansadaa, isoo gaaruu leeyahay. Haye, buna wateed bay ku cabbaan, gabdhay u geeyaan. Etoobiyaanku sidaas kuwa kale ee ajnabiga naagaha ay u kufsadaan ama ay u jecel yihiin uma jecla, iyagaaba naagaha ka batay. Etoobiya markaad tagtid mararka qaar hoteelka iyo naagta waa isku qaad. 2006dii markay soo galeen dabayaaqadeeda Balaagsi iyo Baar Ubax, Burundiga iyo Yugandheeska, markii gabdhaha Soomaaliyeed ee Muqdisho loo geyn jiray, isla ragga Hawiye ay u geyn jireen, naagaha ay u dhudhuuman jireen Itoobiyaanka, marka naag Soomaaliyeed ay usoo dhuumato, hit ayay dhihi jireen, ware hit ha noo imaanina. Marka Itoobiyaanka iyagaaba naagahooda qashin oo kale ah. Etoobiya naag kufsatay inta badan waa been Soomaaliya gudaheeda. Marka runta aan u hadalno waay akhlaaqiyaadka ciidamada nimanka ugu.